10aad wuxuu mas-uul ka yahay 1 ilaa iyo 5. VLAN 20 wuxuu mas-uul ka yahay 6 up to 10. Meesha soo marta horaa usoo qaadan. Assigning IP address. IP addresska fikir networka VLAN 10 uu qaadanayo. Tusaale, VLAN 10 networkan qaadanayo waa 192.168.10.0. Subnet maa sameynaa optionkadaas kale /25. Laba network aa u baahanahay, midna waa 0, midna waa 128. VLAN 10 si guud waaye. Isla VLAN 10 imaaw gateway ahaanu maanta u imaanaa. Host uu leeyahay oo ah 192.168.10.1, subnet mask 255 255 192. Hal bidaa soo amaasatay macnaha. Subnet mask dib ugu laabo. Subnet host 1 ama PC 1, computerka koowaad wuxuu qaadan doonaa ee VLAN 10kaas kusoo xirmaya 192.168.10.2. PC 2 wuxuu qaadan doonaa isagana 192.168.10.3. Saasay ku socon doontaa. Waa branch 1 macnaha, maybe inay branch 1 yaalaan laba computer, branch 1 iyo branch 2 inay kala yaalaan. Branch 1 IP-gaa soo qaadan doonaa, branch 2 na IP-gaa soo qaadan doonaa. IP address scheme marka hore diyaarso. VLAN 20 networka isticmaalayo waa 192.168.20, maya, the same 128 subnetna samaysa. Dot 10ki waa soo laaban doonaa. Dot 128 waa the network /25 subnetna noo jira. Isla socnaa. VLAN 20 host gateway aa naqanayo, gateway VLAN 20 192.168.10 way ka sameyn yihiin 129 maanta gateway one qasab ma ahaba. PC 1 yaala branch 1 saaran VLAN 20, IP gu qaado doono waa 192.168.10.130. 10, we are same range but different network subnet aan kala haay. Macnaheeda lagama wado VLAN 20 inay 10 saariin kana 10 saariin lagama wadee. Dadka waxaa kala haayo subnetting. Dib ugu laabo, subnetting aan kala haayo macnaha. Subnettingkaasa wuxuu sababayaa in IP-daas aysan isla xiriirin. Subnettingkaas ah soo laa xisaab ku jira, alxamdulilah, xisaab ku jira ma subnettingkaasa wuxuu sababayaa in ayagoo isku same range ay kala network yihiin. Waa VLAN 20 branch 1, PC 2 IP-giisu wuxuu noqon doonaa 192.168.10.131. Waa VLAN 20-ga yaala branch 2. Addresska noocaan u diyaarsatay waxaan siin doonaa switchadeena iyo qaabka ugu talagalnay how to port assign port IP address assignment. Subnettiga masla fahmuna soo ka dhacno. Subnetting dib wax xasuus macnaa haddii aan shib ka dhacno waa tii ilaayo. Subnettingka ku wadno. Switchka imaw, interface aan gudihiisa gelayaa, VLAN ahaanaan u gelayaa, ID-giisa waa 10. No shutdown waa hadduu dansan yahay. Description waa siin kartaa interfaceka VLAN 10, waa dhihi kartaa waa finance VLAN. IP addresska aan meel usoo dhigayna wuxuu yahay 192.168.10.1.
Subnetna jiro waa 192. Shaqada waa dhamaad macnaha. Exit, banaanka imaw. Si lamida waxaa gashaa interface VLAN 20 description. Meeshaas weli waxaa jiri doona laba gateway. VLAN 10 gatewaygan 10.1 waa switch 1. Meesha hadda hoostiyada aan ka bilaabnay PC-ga .2 .2 wuxuu noqon doonaa VLAN 10 switch 2. Hoostiyada waxay ka bilaaban doonaan 3, 4, 5, 6. Daarta VLAN 10 kaas waa ka tegi kartaa without gateway, waa shaqeynaa, laakiin telnet iyo waxaasaa meesha ka baxaa. Laba gateway, 1 iyo 2 gateway aan kala dhigana macnaha. Meesha hadda 130 uu noqday VLAN 10 switch 1 gatewaygiisa, 131 wuxuu noqon doonaa gate waa VLAN 20 aan dhaho, gateway VLAN 20 switch 2. VLAN 20 switch 1 waa 130. The same 130 waxaa noqonayo waa another gateway, wuxuu ka bilaabi doonaa 131 iyo 132 hoosiyada. Meeshaa markaad joogtidna 10.1 meesha uu ka yahay iyo 10.2 waxay noqon doonaan gateway. Meeshaan wuxuu iga bilaaban doonaa 3 iyo 4. Hadda meeshaan joogo 10.1 VLAN 10, halka 129na ay tahay VLAN 20 gudihiisa waa ku jirtaa. IP address waa command 192.168.10.129. Isku network maanaha maya, same network range but different network subnetting aa jiro. Maxaa kala saaraya? Subnet mask subnetting 192 waa qaadanaya switch. Haddii subnet uusan jiri lahayn, laba VLAN oo hal network qaadanayso switchka markaa yeelaya. Sababta hadda uu qaadanayo waxay tahay departmentation subnetting aa jirto, fahansiya macna. Haddii aad subnet maskii kan aan kasoo dhigi lahayn .0, kan wuxuun dhihi lahaa overlap wuxuu ku yahay VLAN 10 ka aqsanaa. Adresskaas ma haystaa? Save garay marka hore. WR which command show space IP space interface space brief. VLANada koray kaa jiraan, packet tracing hoosay kaa jiraan. VLAN 1 unassigned waa ma u baahna, iska dami. VLAN 10 aa la abuuray 10.1, VLAN 20 aa la abuuray 10.129. Waa kala network subnetting. Manual loo siiyey IP addresska, xaggiisa uu ka daaran yahay, laakiin ma jiro host device oo switch ku jiro, ma jiro. Kadib soo kici doonaa. Meeshaasna waxaa ku dhammaaday assigning IP address. Save garay, kadibna check garay. Maxaa ku xijin kartaa switch one oo si toos ugu dhammaan kartaa? Switch one horta intaadan branch kala gaarin local connectivitygiisa masaxan yahay, oo ah connect ku xir, kusoo xir host device, computerkaada kusoo xir oo computeradii kusoo xir host devices to the VLAN 10 iyo VLAN 20, computeradii ay lahaayeen ku kala xir. Kadib assign u assign garay host IP address c computerkii aa meesha keentay. Kadibna test garay connectivity-ga, check garay. Intaas switch one isku xir shaqadiisa, kadib switch two u gudub iyo trunking. Hal computer aan haysanaa. Let's say aan ku tijaabino VLAN 10 aan saarno, gatewayada horta misla xiriiri karaan. Computerka lasii daara cablekan dheer waxaa siisaa computerkaas cablekan si ninkaas. Imagine inuu yahay VLAN 10. Switchkaa ku jirno godkiisa koowaad iyo godkiisa labaad, 1 after 5 meel kamida geli. Network hostiyada aan soo dhisno, connect host devices to the switch. Kow iyo laba, labada cable kala geli. Assign host to address. Adressada waa ku diyaarsan yihiin, oo ah adressada waxaa ku diyaarsan VLAN 10 markaan joogo twona gateway kaloo iga noqon doonaa. Waxaana qaadan doonaa VLAN 10 switch 2. Computerkii waa inaan siiyaa .3, Ninkaas waa inuu qaataa .4. Switchka imaan doono VLAN 10kiisa computerka la saari doono 5, 6, 7, 8, 9. Kaas waxaa gateway u noqonaa koo la joogo. Haddaa rabtid waxaa gateway ugu dhigi kartaa branch one, branch US. Qasab maaha. Switch one gateway waa ugu dhigi karaa, kan oo la joogna waa ugu dhigi karaa, laakiin gateway waxay ii fududeynaya inaan switchkaas telnet ku geli karo anoo joogo Bakaaro. Laakiin haddaan gateway u sameynin, waxaa adkaanaya anoo halkan joogo inaan meesha tagay noqonay loo joogno. Gateway waa ku khasban tahay because telnetada lagu ilaalin lahaa oo haddii cilad dhacaan. Kombiyuutarada u assign garay. Godkii soo daarmay baati tag. Godka saddexaadna waa daaran yahay, kan kalena ma soo gelin, waa soo galay godka saddexaad. 1 up to 5 waa ogtahay, VLAN 10 saarnaa. Control panel aad. Large icon iska dhig. Network and sharing center, ethernet, host IP-ga aa qaadanaysid ee hoostagaya VLAN 10, 192.168.10.2 wuxuu ii noqon doonaa gateway VLAN 10 switch 2. Subnet mask saamaa ku dhaafay? Maya. Subnet maskiga wuxuu noo ahaa subnetting 192. Gateway waxaa ii ah 10.1. Isla socona. Okay dheh. Ya gateway .1 waa because switch 1 aa saarana, switch 2 ma weli ma gaarin. Okay kala dhe. Identifying ma jiraa network aa ku biiri karo? Network hadduu kusoo qoro, wuxuu ku leeyahay, wuxuu ka wadaa connection aa haystaa oo private. Private inuu yahay maxaa ii caddeynaya? Inta ku dhaweey network uu ka tirsan yahay computerkan, laakiin wax internet ma haysto, no internet access. Ma aha network uu ku jiro wax internet siinayo, laakiin logical waa dareemaynaa computerka inuu connectivity haysto. CMD soo kici, command promptiga. Ping ma la xiriiri karaa? Ping ma ping garayn karaa? 192.168.10.3 anima isla xiriiri karaa? Haa, waa isla xiriiri karaa. Gateway-gayga ma la xiriiri karaa oo ahaa .1? Haa, waa la xiriiri karaa. Hal packet aa la drop garey doonaa oo isbarasho ah. Haddii cilad jirin, saddexda kale way shaqey doonaan. Computerka iyo switchka maanta connection ka dhexeeyo. Computerka iyo computerka kale oo VLAN 10 ay isla saaran yihiin oo financiga ah, connection maa ka dhexeeyo? Ma ping garayn karaa? Computerka khadka ma soo gale? .4, .5, whatever. Ah. Alxamdulilah. Galabta le waxaa xal ku sheegnaa xiisaa ku jira kusoo waca 5 saac iyo bara kusoo waxa xiisaa ku jira. 192 do masis. Okay de four ma sirta minus t raacsi small. Ping garay karaa four, ping garay karaa. Macnaheed hadda waxaan ka dhamaanay switchkan iyo VLAN 10kiis. Si lamid switchkan iyo VLAN 20kiis waa shaqeynaya. Haddii labadan aan soo guurno oo same 20gaas 108 wixii ka dambeeya, waa isping garay. Branchigan connectivitygiisa waa shaqeynaya, dhibka ma jiro. Switchkan intaanan ka tegin, branch two laba shaqo iga rabaa. Intii shaqo aan kasoo qabtay shaqadana wuu iga rabaa.